Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow koorsadan aan kusoo gudbinayna shar xirfad aanan ku baran doono softwareka la yiraahdo AutoCAD. Waxaan koorsadan ku baranaynaa asaasiyaadka softwareka asaga ah. AutoCAD, cidaana aqoonin, waa softwareka ugu caansan ee la isticmaalo injineeriyadda markii la joogo, designka iyo naqshadaha kala duwanna lagu sameeyo. Softwarekan dhammaan qeybaha kala duwan ee injineeriyadda kama maarmaan, hadday ahaan lahaayeen civil engineerska, architectural engineerska, mechanical engineerska, electrical engineerska, intaba softwarekan asaga ah la yiraahdo AutoCAD kama maarmaan. Injineerada waxyaabaha ay ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah softwarekan isaga ah inay naqshad cusub sameeyaan ama inay mid jirtay wax ka bedelaan oo ay qiimeeyaan. Injineerada keliya ma isticmaalaan softwarekan, ee dadba si gaar ah inta u bartaan oo diploma ku qaataan waxa ay noqdaan xirfadlayaal la yidhaahdo draftsman. Naqshadaha ayay diyaariyaan oo injineerada ay u diyaariyaan si ay injineerada u kontaroolaan inay specificationska iyo standardska la dejiye naqshada ayada ay raacayso iyo inaysan raacaynin. Marka injineerka dowrkiisa inta badan waxa uu noqdaa inuu wax ka bedelo naqshadaha ama uu kontaroolo ama uu usii gudbiyo dadkii dhaqan geli lahaa ama fulin lahaa naqshada ayada. Waxba hadalka idinku dheereyn mayo. Koorsadan kooban, hadduu Ilahay idmo, waxaad ku baran doontaa waxyaabahan soo socda. Kow, waxaan ku baran doonaa interfaceka AutoCADka, qaabka uu u egyahay waxyaabaha kala duwan ee kuusoo muuqanaya softwareka. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loogu daro geometry kala duwan naqshadaada, tusaalahan oo kale sida lines loogu daro, sida splines loogu daro, arc sida loogu daro, circle sida loogu daro, polygon sida loogu daro, iyo weliba splines waxay dhahaan sida loogu daro naqshadaada. Waxaad sidoo kale ku baran doontaa wixii kuu fududayn lahaa inaad waxyaabaha kala duwan ama geometriga kala duwan aad ku darto naqshadaada, sida tusaalahan oo kaleeto object snap, object snap tracking, polar tracking iyo orthogonal iyo polar waxa ay kala yihiin. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn zoomki iyo panningki oo uusan ka maarmin qofka naqshada sameynaya ama qofka softwarekan la tacaamulaya ama adeegsanaya AutoCADka la yiraahdo. Waxa aad sidoo kale koorsadan ku baran doontaa sida qoraal loogu daro naqshadaada ama text, sida loogu daro dimensions ama cabiro kala duwan, sida loogu daro tables ama jadwalo kala duwan ayaad sidoo kaleeto ku baran doontaa. Ugu dambeyntii, koorsadan waxaad ku baran doontaa sida naqshadaada aad diyaarisay loola wadaago dadkii loo sameeyey, hadday ahaan lahaayeen injineero iyo hadday ahaan lahaayeen dadkii lahaa naqshada iyada ah ee ownerska ahaa. PDF sidaan ugu bedeli lahayn AutoCAD filekeena ayaan baranaynaa. Waxaan sidoo kale baranaynaa sida loo diyaariyo page setup, sida loo diyaariyo title block. Waxaan sidoo kale baranaynaa sida loo diyaariyo viewport looga soo saaro page setupkii aad samaysato. Inahaas ayaan koorsidan kooban kusoo koobaynaa, hadduu Ilaaha idmo. Aniga oo ah Cabdiweli Khaliif ayaana idiin soo gudbinayo, civil engineer ka shaqeeyo dhismaha iyo maintenancega ayaa idiin soo gudbinaya koorsada. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum.